Garabka haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka halkan fadhiya iyo guddoomiye Rooda Cabdi Muuse iyo taageerayaasha xisbiga Ogaanba, intaba waxaan ku salaamayaa salaata Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan halkan uga hambalyeynayaa walaashay Rooda Cabdi Muuse dadaalkeeda iyo kartideeda. Walow anigu aan safar ku maqnaa, waxaan jeclaystay inaan arko Roodo qoslaysa, maadaama nin badan markhaati u ahaa hablo badan oo Ciise Muuse hoos soo ooyaya. Alxamdulilah, maanta haddii Ilaahay ugu sumay Rooda Cabdi Muuse oo garbaheeda la taagan yahay oo qoslaysa, oo dhallinyaradii Ciise Muuse, bahdii dhaqanka, ugaasyadii ay garbaheeda taagan yihiin. Waxaan kaloo Roodo ugu hambalyeynayaa inayna bartay rag badan oo saraawiisha nala xidhnaa oo gogoradeeda ku dheggan. Waxaan lee war ku mahadsan tahay inaad na tusay rag badan oo nala xidhan saraawiisha. Taana waa kaaga mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa tiimkaygii xafladda soo agaasimay. Beelweynta Ciise Muuse anigu matalaa, way ga raali ahaan karaan reeraha kale halkan fadhiya. Ciise Muuse doonaya inaan gaar ula hadlo. Ciise Muuse, Roodi waa xujana hor taalla. Haddii aynu in badan markhaati uga ahayn hablaha Ciise Muuse hoos soo hooyaya, Roodi maanta waxay marti u tahay bahda dhaqanka Ciise Muuse, dhalinyarada Ciise Muuse, haweenka Ciise Muuse. Maanta Roodi waa xujayna hor taalla. Halkay Roodo dhignaa baynu inaguna dhigan nahay. Aniga hamigaygu Roodi ku xidhan yahay. Roodi haddii ay noqoto, annagu waa noqonayaa. Ciise Muuse waxaan leeyahay, kolley raggii aan la xifiltamina weli may soo dhalanin, hablaheedii baa haysataa bahashu. Raggaynu sugaynaa innagu, ragga hablaheena gogoradaha haysta dee Roodubaa ku filano, wayna bartay. Roodana waxaan leeyahay, walaa, waad ku mahadsan tahay, garabkaagaa nahay. Maadaama anugu aan guddoomiyey dhalinyarada Ciise Muuse ahay, waa ku kalsanahay inaan Roodo berber istaago. Magacaan wadaagnaa, masabkaan wadaagnaa, diirkaan wadaagnaa. Waxa weeye ciddaan matalaa waa iyada, iyadaa guddoomiye u ahay. Inaan halkan soo istaagana cidna uga abaashan maayo, cidna ka soo martiyi maayo. Rooda Cabdi Muuse maanta waxay marti u tahay inta halkaa fadhida, inta daawo doonta, intaba martiba u tahay. Waxaan jeclaan lahaa Roodi maanta siday u qoslayso inay buritoolana u qosasho. Haddii ay maanta horteeda ku oydo, gudnimo ka xun Ciise Muuse ma jirto. Roodo maanta cagihiina ku hoos oyda. Waxaan jeclaan lahaa innagu inaynu daawanno Roodo qoslaysa, halkay doonaysana ha gaadho. Wabilaahi towfiiq.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.